Waxaynu galaynaa saaxada Iiraan iyo Maraykanka xaalkooda halka uu marayo. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa diyaarado ay ku jirto diyaaradda wax bamgaraysa ee la yidhaahdo B-52 oo ay dhinacyada ka socdaan diyaarado kale oo Maraykanku leeyahay inay ku dhowaadeen xuduudda dhanka hawada ee Iiraan. Hawada Iiraan ayay ku dhowaadeen. Ilaa marka hawada aada gasho ma lagugu soo ridi karo waxba, hawada bannaankeeda joogeen. Laakiin waxaa la yaab leh dhaqdhaqaaqyadan Maraykanka wuxuu ka samaynayaa gobolka, saldhigyada gobolkaee diyaaradaha ka soo kaceen. Diyaaradan waxaa la sheegayaa inay kasoo kacday saldhig ku yaala Maraykanku ku leeyahay dalka Qatar. Inkastoo Qatar aysan ogolayn in Maraykanku dalkeedu inta baxo Iiraan ka weeraro, laakiin iyagu hadda weerar uma socono, dhaqdhaqaaq iyo qiimeyn Iiraan haddii ay heegan ku jirto iyo in kale. Isla markiiba marka waxaa laga horgeeyey diyaarado kale ayaa kacay oo majaal jawiga Iiraan iyaguna sidaa u waardiyeynayay. Markaas ayay diyaaradihii Maraykanka dib uga baxeenaa la leeyahay, oo markii horeba iyagu ma soo gelin hawada Iiraan, laakiin waxay ogaanayeen hawadu inay wax joogaan iyo in kale. Laakiin waa idinla soconaa, raadaarkeenu waa idin hayaa. Marka hawshii haddaad noo bilowdeenna ahlan wa sahlan, haddii kalena meeshiina ka laabta. Marka nimankii waxaa leeyahay meeshoodiiya marka ka laabteen. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey waxaa qoraya goor dhoweyd telefishinka la yidhaahdo Sky News. Wuxuu leeyahay diyaaradaha Maraykanka ayaa ku dhowaaday hawada Iiraan. Haddaba ma waxaa soo dhowaaday xilligii la duqayn lahaa Iiraan, ayuu qoraalka ku leeyahay. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay warbaahinta Israa'iil ayaa Isniinta maanta ah sheegtay in diyaaradaha Maraykanka ay markaa ku duuleen meel ku dhow hawada Iiraan. Waxaana la sheegay in xaalku uu u muuqdo in Maraykanku uu qorshaynayo qaabkii uu u weerari lahaa Iiraan. Haddaba wararka qaar ayaa waxay sheegayaan, sida lagu qoray telefishinka 14 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin, in diyaaradaha halkaasi tegay ay ku jirtay diyaaradda la yidhaahdo B-52 oo ka mid ah diyaaradaha waaweyn ee wax bamgareeya. Waxaana la sheegay in diyaaradahaasu ay ka soo kaceen saldhigga ciidamada cirka ee layidhaahdo Al Cudayd, kaasoo Maraykanku ay ku leeyihiin dalka Qatar. Waay marka waa un booloxoofto waaye iyo waabis waa lagu waabinayaa, maaragtay, waa kusoo weerarayaa mudaharaadyada daada joojin, waxaana soo weerari karta male, soo lama dhihin. Marka dhoolotuskaasaa la sameynaya. Marka ma weerari doonaa, ma iska dayn doonaa, waa hawl kale. Laakiin waxaa leeyahay saddex arrin ayaa loo soo jeediyey ninkii Trump ahaa shalay. Shalay wuxuu la shiray rag oo arrinta Iiraan uu kala hadlay. Berito Talaadahana rag kaloo culus ayuu la hadli doonaa oo go-aan ka qaadan doonaa. Shalay saddex scenario ayaa waxaa la yidhi ayaa suuragal ah in markaa la sameeyo. Kow, inaad beegsato halka ay ciidamada Iiraan ay joogaan, xaarisul ciidanka kacaanka, ilaalada kacaanka, meelaha ay joogaan inaad beegsato iyo gantaalaha. Mid walba marka khatarteeday leedaha, ogaada taas, inaad middaas keliya inaad weerarto kow. Midda labaad, inaad disho madaxda Iiraan, ayatullaahiga ugu weyn iyo ragga kale, in maamulka dhan meesha a ka saarto, labo. Number 3, inaad ciidan ku weerarto, Iiraan dhan aad qabsato. Marka saddexdooda maxaa suuragal ah, maxaase suuragal ahayn? Waa arrin madruuxa oo miiska saaran waayo oo laga wada hadlayo. Marka waxaa leeyahay arrinta xaariska ciidanka ilaalada kacaanka, goobahooda iyo gantaaladooda weerar haddaad tiraa, iyagu gacmaha isma saaran doonaan. Markaa weerarto adiguna waa lagu soo weeraraa, Israa'iilna nagtaa laga saaraa, Israa'iilna ma joogsanayso, dagaalkay soo galaysaa. Marka xiisadii gobolka iyo Xuutigii iyo wixii oo dhan waa isla holci doonaan. Taa marka ma sahlan. Midda labaad, ma fududahay in la dilo markiiba la khaarijiyo madaxda Iiraan? Taasaa ugu dhowaa leeyahay.
Tijaabada dagaalkii 12-ka maalmood oo saraakiishii ugu sarreysay Iiraan la dilay, taas waxay muujinaysaa in taa ay suuragal tahay. Laakiin haddii dilka uu fashilmo, maxaa dhacaya? Isla meeshii tabtii dagaalkii iyo gubtii laysku qabana haddana. Middan kale, dagaal toosa ma lagu qaadi karaa Iiraan? Cirka, badda, dhulka oo lagu qabsanayo ha sheegin, taa ma jiri kartaa leey. Marka sheekadaasu marka iyaduna halkaasay maraysaa. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa isagu hadlay oo war soo saaray, wuxuuna sheegay inay dhankoodu dagaal diyaar u yihiin, nabadna diyaar u yihiin. Mudaaharaadayaashii laga shaqaynayay ee meesha ka socdayna hadda xaalkooda uu iska sii dhammaanayo, xalaa loo helo yiri kuwaas. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, jariirada Ra'yul Yowm waxay leedahay Cabaas Caraaqji wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin, inay dagaal diyaar u yihiin. Dhanka kalena wuxuu sheegay xaaladii inay hadda degan tahay oo maaragtay la xakameeyey mudaharaadyadii iyo wixii socday. Wuxuu dhanka kale sheegay inay hayaan codad duuban oo ku saabsan faragelinno dibadda ah inay abuurayeen oo ay kicinayeen dadka mudaaharaadka ka shaqaynaya. Nabadna annaga waa naqaanu, dagaal haddii nal ku soo qaadana waa diyaarana, mustacid wax kasta. Arrinkii laga shaqaynayay, fowdadii iyo mudaaharaadkiina waa xakamaynuu yidhi. Nimankaa marka farsama isticmaaleen saacadihii ugu dambeeyay oo aada looga hadlayo, laleeyahay shacabkii iyo ciidankii markii ay ismari waayeen oo ciidamadii ay shacabkii layn karin, ayaa waxaa la sameeyaa layidhi shacab kale oo dowladda taageersan ayaa shacabka lagu fasaxay, shacabkii nagtaa laga saaray. Hadda dadka dhimanaya reer galbeedka warbaahintooda qaarkood waxay qorayaan 500 oo qof inay gaarayaan dadka halkaa ku dhintay Iiraan maalmihii lasoo dhaafay ee mudaaharaadyadu halkaa ay ka soconayeen. Gaza waxaa la sheegayaa in lagu dilay sargaal ka tirsan ciidanka booliiska CID da ee maamulka Xamaas ee magaaladaasi Gaza, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Khan Yunis. Haddaba kooxo hubaysan ayaa si gaadmaha ninkaa ku dilay, kadibna waxay sheegteen oo ay bartooda ku soo qoreen inay yihiin maleeshiyada ka horjeeda Xamaas ee Israa'iil taageerada ka hesha oo si dhow Maleesiya ku dishay ninkaa sargaalka. Haddaba wararkii ugu dambeeyay Aljaziira ay qorayso ayaa waxaa lagu sheegay in la dilay ninkaa sargaalka ah. Waxaa la sheegay in la dilay ninkii CID da ama qeybta baaridda dembiyada booliiska magaalada Gaza ee deegaanka Khan Yunis la dilay, waxaana uu sheegtay ninka hogaamiya maleeshiyooyinka Gaza ee Israa'iil ay taageerto weerarkii ninka lagu dilay inay iyagu ka dambeeyeen. Haddaba wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Gaza ayaa sheegtay in la dilay ninka sargaalka ah oo lagu magacaabayay Gaashaanle Maxamuud Al Astal, wuxuuna ahaa da-diisu 40 sano jir. Waxaa la sheegay in gaarigiisa lagu soo weeraray gaari kale oo lagu xabadeeyey deegaanka la yidhaahdo Almawaasi oo ku yaala dhinaca galbeed ee Khan Yunis, waxaana la sheegay in isla goobtii uu ku dhintay ninka sargaalka ah. Markiiba waxaa sheegatay kooxdan iyadoo Israa'iil taageerada ka hesha. Waay maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa kooxdan nagta ka saaray nimankii Alqasaam ahaa iyo muqaawamada. Waa la dilay, waa la laayay. Kadib marka waxay samaynayaan raggan amniga ka shaqaynaya oo booliiska ah ayay ugaarsanayaan oo ay dilayaan. Marka ninkaa nin dhallinyara u ahaa leeyahay, 40 sano jira, halkaas ayay maanta ku dileen.